Madaxweynaha oo maalin dooran ayaa 9,600,000 bangiga laga saaray Imaaraadku lahaa. Dee sifo sharci oo dadka lala wadaagay oo maxkamad ay sii daysay ma jirin. Kadibna haddana waxaanu aragnay dowladda Imaaraadku soo celisay, waa deeq tiri oo ra-iisul wasaarihii dhex taagan yahay. Wax lala yaabo cajiiba ba ahayd, ummaduna maaragta falcelin xoog leh ka bilaabeen. Tallaabada labaad oo ku xigtay waxay ahayd madaxweynuhu si deg dega, isagoo aan prime ministerkii iyo wax kala midna dowladda, hay-adihii dowladda dhisin, ayuu wuxuu magacaabay agaasimihii guud ee hay-adda NISA, wuxuuna u magacaabay nin ka tirsan xisbigiisa, iyadoo la filayay in isbedel yimaado, oo taasuna deg deg ayay u dhacday, lama filayn. Waxaa kaloo isku qasmay ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta oo dowladdiisiiba tagtay, dowlad cusubna timid, ayaa hay-adihii dowladda iyo shaqooyinkoodii sii wada. Marka aad baa waxaa loogu wareeray tallaabooyinkan deg dega ah uu madaxweynaha iyo dad ku dhudhow ay sameynayaan, dowladdii xilgaarsiinta oo shaqooyinkii dowladdii cusbeyd qaadan lahayd ama ra-iisul wasaare cusbaa qaban lahaa gacanta kula jiraan. Waxaa la islahaa wuxuu madaxweynuhu xuli doonaa ra-iisul wasaare uu kusoo xulay habka waxqaybsiga 4.5, haddana isagoo u eegaya deegaan ahaan iyo dad ahaan maaragta saameynta uu ku leeyahay iyo maaragta dadaaladii Soomaaliya la geliyay isagoo ku miisaamaya, wuxuu magacaabay isla ra-iisul wasaare ka tirsan xisbigiisa. Yacni waxay u muuqataa hal xisbi oo Damujadiid la yidhaahdo madaxweynuhu keliya inuuba magacaabayaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaa aragtid, agaasimihii guud hay'adda NISA haddaa aragtid, ra-iisul wasaare hadda la magacaabay haddaa aragtid, wixiiba waxay noqdeen wax hal dhinac ka raran. Marka annaga reer Puntland ahaan markaanu hadda qiimeynay qaabka tallaabooyinka ugu horreeya oo madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tallaabsaday, waxaa noo muuqata quus ama gabaabsi tala, yacni waa ka raja gaabinay oo waxaan isleenahay tanu meelna gaari mayso. Waayo waxaanu aaminsanayn madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano hore ayuu dalka soo xukumayey, 5 sanana dibad joog ayuu ahaa, mucaarad ayuu ahaa, khibrad weyn ayuu helay. 4tii sano uu Soomaaliya xukumayey, Puntland waxa ay tirsanaysay tabashooyin badan oo ay ka mid ahaayeen arrintii Galmudug iyo Puntland saameynta uu ku lahaa colaadii ka dhex dhacday. Waxaa kaloo la tirsanayay arrimihii federaalka, waxyaabo badan uu ka hor istaagay xilligaas uu federaal diid uu u muuqday. Haddana tallaabooyinkan uu qaaday waxay u muuqanaysaa haddaan xaq, waxay u muuqanaysaa yacni rajo gabaabsi oo inaan waxba uusan iska bedelin madaxweynuhu. Marka warka waxaan kusoo koobin karaa, madaxweyne waa lagugu hanweynaa, waa lagu rajo weynaa, laakiin tallaabooyinka isxiga iyo dowladahan isku jira iyo tiimkan halka dhinac ka raran waxay ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland gaar ahaanba ay ugu muuqataa inay dhinac ka raran yihiin, rajo badanna aan laga qabin dowladdaada iyo ciddaa magacaawdayba.
Dabcan waxaanu haynaa xogo sheegay inaad damac kaaga jiray ra-iisul wasaaraha laftigiisa. Arrinta markaa xilka weyday ama uu qof kale kusoo baxay, ma oran karaa dhaliishaas?
Waa mahadsan tahay. Anigu ra-iisul wasaarena ma doonin, wasiirna ma doonin. Xamarwaantiga doorashadii ka qayb baan ahaa, waa ka qayb galay, waana rajeynayay dee cid maaragta aan taageersanahay inay soo baxdo. Marka wararku iska sheegayaan, dadku iska dhahayaan, laakiin ma ahayn danteydu, haddana kama sugayo, awalna ma ahayn rajadaydu. Laakiin rajadaydu hal wax bay ahayd: dowlad Soomaaliyeed isbeddel ku timid baa dhalatay, isbeddel guud ahaan Soomaaliya o dhan saameeya ayaana wada deeqi lahaa. Weliba gaar ahaan reer Puntland waxaan aaminsanahay dhul ahaan iyo dad ahaanba inay ahaayeen dad ballaaran. Dadka ugu badan oo ra-iisul wasaaraha rajeynayay amaba u tartamayeyna reer Puntland bay ahaayeen. In cidla la diraa waxay la tahay inay suuragal ahayn. Dowladda Xasan Sheikhna waxaan rajaynayaa inaysan maaragtaa horukac badan keeni doonin mustaqbalka dhow.
Bismi illaahi wakafaa. Jimco wanaagsan. Haye haye, xalay life maxaan idinkugu sheegaya u dambeysay? Waan arki doonaa Majeerteen tiimka uu horkacaayo hooyada federaalka. Haddii la yidhi aabbaha federaalka oo Mayland ah, tookadan in hooyada federaalka ay noqon doonto hooyada mucaaradka Soomaaliya. Maylandna aabbaha federaalka hadduu ahaa, aabbaha mucaaradka Soomaaliya, ma isku diidanna? Waayahay, intaasi waan aragnay. Siciid Denina shaqadaada waa qabsataa la yidhi, waa kuu sheegay. Farmaajo in meesha laga saara sowma aadan rabin? Haa, waa laga saaray. He, maxaa kaloo rabtay? Laa shukra calaa waajib. Nin walba shaqadiisa uu qabsaday. Marka wax badanaa dhiman. Waayahay, Soomaaliya oo heshiis ah, dunidoo la heshiisa. Intaasi ma dhaafto baashaan. Anigu waxaan idiin sheegnay, annagu Xasan Sheikh T junction ama isgoysuu taaganya roundabout, isgoyska inuu ka aado Soomaalinimo iyo inuu ka aado dictaatoriyad, Soomaaliya oo gaba inuu aado iyo in uu aado waddada dictaatoriyadda. Shalay waxaan idiin sheegay dictaatoriyadda inuu maray waddadeeda. Sabab wax walba sabab bay leeyihin. Taliyaha NISA wiilka uu dhalay buu la mid yahay Soomaan Mahad Salaad. Cabdiraxmaan iska dhaaf, xagga dhig horta. Ra-iisul wasaaraha meesha magacaaban uu keensaday, jaajuusnimada iyo baasaboorka Kenyaatiga ay wada haystaan marka laga reebo, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhii sooma qabo? Subayda Xasan Sheekh Maxamuud sow Xamse oo ogaadeena ma qabo, oo hadda ra-iisul wasaare loo magacaabay, mise ma qabo? Su-aal baan qabnaa marka. Tusaale, adiga hadda nin ahaw ama naag ahaw, haddii anigoo madaxweyne Soomaaliyeed ah gabadhaydii aa qabtid aniga, ra-iisul wasaarena aan kaa dhigo, weliba ma iga hor imaan kartaa mise waad iga xishoonaysaa xitaa haddaanan madaxweyne ahayn? Aniga qofka gabadhiisii aa qabtid waa aabbaha Soomaan diiniyan iyo dhaqan, ma ka hor imaan kartaa? Waay, waxyaabahaasi xukunka waa laga ilaaliya adduunyada. Allore marka madaxweynaha isagoo madaxweyne ah, haddana haddii gabadhiisii aa qabtid, haddana ra-iisul wasaare uu kaa dhigay, maka hor imaanaya aabbaha ahna madaxweynahaga ahna kii kaa dhigay ra-iisul wasaare adoo banaankaa jiifa? I don't think so. Sidaasi daraaddeed marka balansiga Soomaaliya wuu dhumay. Marka yaa la xisaabtamaya Xasan Sheikh? Ra-iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada la xisaabtami lahaa haddii madaxweynaha macnihii uu sii qaldamaayo, meesha wuu ka baxay waay. Marka waayo guddoomiyaha baarlamaanka isagana miisaankiisa wuuba dhumay markii Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan loo doortay. Clear to everybody, qof walba way u cadday. Haddii dhan kale loo fiiriyana, Aadan Madoobe Sheekh Shariifa keenay, taageerayaal badan kuma le baarlamaanka. Mar walbuu baqaya, mar Lafta Gareenuu ka baqaa, mar wuxuu ka baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsiyuu ku nool yahay, inuu noolaadana uu rabaa, isaga beesaa u daran. Marka Xasan Sheekh cidda la xisaabtamaysaa ii sheeg aniga. Marka sow dictatoriyad maahan? Marka yaa dhihi kara doorashadii waktigaasi one man one vote, dastuurka sidaasi jooji, madaxweyne heshiisyadaasi yaa dhahaya? Oo anuu soo kuuma sheegaynin markaan kugu addimayo, waa Carabaha iyo waddamada reer galbeedka. Farmaajo dictatori noqo, waxaa rabta dil, khayraadkan keliya noo fasax bay ku dhaheen. Wuxuu ku yidhi, aniguna khayraadka ma fasixi karo, ilmahan hadda jooga iyo jiilasha soo socdaa iskale wiilashooda uu dhahay. Oloore waa baxaysaa baa layidhi, anima ku dhahay. Jabuuti intaasaa la dilaa, la xiraa, qofka hadlaya ma aragta adiga xuquuqul insaan the same baarlamaan maa shaqeeya Jabuuti, saasaa laga rabaayaan ku dhahay. Marka ma muuqata miya wiilka qaba gabadhiisii ayuu ra-iisul wasaare ka dhigay? Farmaajo ayaaba roonaa, waxaa la dhihi jiray seedigiisa waaye. Sayna Macalin iyo Khayre isku aba ma ahayn, Murusade isla hayeen bas. Laakiin ninkan macnihii wiilka uu ra-iisul wasaaraha ka dhigay kan uu dhalay uu kaga xishmad badan yahay, waxaa yeelay gabadhiisuu qabaa. Subayda Xasan Sheekh Maxamuud yaa qaba oo qaarka dambe ka haysta? Su-aal waa soo raadiya. Waaya, Soomaaliya dictatoriyaday aaday. Waxaan rabaa marka wax yar inaan caalamka wax kaaga sheego. Soomaaliya waxaa tegay oo Xasan Sheekh la kulmay haweeney la yidhaahdo Victoria Nuland. Haddii aniga carruur uma sheekaynaayo, koraan aaday markaan ila soco.
Victoria Nuland backgroundkeega inaan fiirinaan rabnaa. Dadka qaarna way garanayaan, dadka qaarna ma garanayaan. Gabadhaasi waa gabar Maraykan ah, xisbiga Jamhuuriga ayay ka mid tahay. America laba xisbi oo waaweyn baa inta badan talada qabta, waxaa la kala yidhahdaa Dimuquraadi iyo Jamhuuri. Marka Jamhuuriga, xisbiga Jamhuuriga ah waxaa macnihii ka dhisan kudlad. Kudladdaasi waxaa la yidhahdaa Nikon. Kudlad macnihii Jamhuuriga waxaa kasii dhex dhisan Nikon. Nikon ayay ka mid tahay gabadhaas. Nikon marka maxay yihiin? Waxaa weeye dadka aaminsan qofkii ka hor yimaada in afka lagu dhufto, waxna sii maya, in la jebiyo. Ciraaq markii la duulaayey, lagu duulaayey, gabadha soo proposal garaysay ee ka shaqaysay, farshaxamistaha ka shaqeeyey dowladda Maraykanka inay ku duusho dalka Ciraaq waxay ahayd gabadhan hadda Xasan Sheikh Xamar ugu tagtay. Waaya, dalka la yidhaahdo Ukraine afgembi baa ka dhacay hadda ka hor, codadna waa laga duubay. Afgembiga ka dhacay gabadha dhistay ee ka shaqaysay iyaday ahayd, ileen madaxweyne Ruushka taageersan baa joogay Ukraine hadda ka hor. Intaasi waa fahamtay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Dick Cheney ninkii la dhihi jiray, markii Ciraaq lagu duulayay ayay advisor ama la taliyo sare ay u ahayd. Maraykankana waxaa ka dhisan labo xisbi oo waaweyn, Dimuquraadi iyo Jamhuuri. Soomaalida waxay u maleeyaan in xisbiga Dimuquraadiga uu dagaal badan yahay. Maya, way ka lunsan tahay. Xisbiga Dimuquraadiga ayaa dagaal badan arrimaha dibadda, inkastoo Maraykanka siyaasaddiisa arrimaha dibadda ay fadhido aan isbedbedelin. Labadaas xisbi ee talada dalka Maraykanka haya ayaan waxyar idinka baraynaa. Jamhuurigu waa business, ganacsi bay u badan yihiin. Markay dalka hayaan iyagu ganacsi bay ka fakeraan inta badan, laakiin waa niman af adag. Jamhuuriga iyo Dimuquraadiga, dimuquraadigaa dagaal badan, laakiin dadku waxay u maleeyaan in Jamhuuriga uu dagaal badan yahay. Haddaan isbarbardhig aan samayno, Jamhuuriga way ku duuleen dabcan Ciraaq, laakiin Libiya maskaxda ku duushay waxaa weeye dimuquraadi waayo. Waayahay, Syria la kadalika dimuquraadi waayo. 93-dii Soomaaliya ciidamadii tagaya dimuquraadi waayo, Bill Clinton. Turkiga hadda marka dimuquraadiga Biden uu soo baxaya ma jeclaysan. Donald Trump markuu joogay uu af adkaa, Waqooyiga Kuuriyaan ku duula uu af uu ka dhahaya, laakiin ciidamada dibadda uu ka soo raraaya. Xataa dal uu dagaal ku sameeyey ii sheeg Donald Trump. Jamhuuri buu ahaa. Marka Jamhuuriga iyaga waxaa weeye ganacsi waay, laakiin way af adag yihiin. Waxaasna sii danteen, haddaad diidid waa ku dilaynaa ay ku dhahayaan. Hadda ma fahmaysaa? Dimuquraadiyadda adduun ka shaqaysan iyagu inta badan shaqa macnii ma tixgeliyaan, laakiin nimanka af macaan laakiin dadka baabi'iya oo adduunyada waddamada ku duula dimuquraadiga waay, laakiin way af macaan yihiin. Waxay dhahayaan waddan hebel dimuquraadiyadaan ka dhisaynaa, almost saas waay. Marka Soomaalida inay barataan u baahannahay, Soomaalida inay barataan u baahannahay. Gabadhan marka Dick Cheney, Donald Trump xataa markii uu yimaaday iyagoo Jamhuuriga ay wada yihiin banaanku iska dhigay, iska fogey. Gabadhan la leeyahay macnihii Victoria Nuland waayahay, waa raggii. Gabadhan waxay ka mid tahay dadkii Ruush iyo Shiine qoorta uga istaagay. Dalka ay tagtana 100% dalkaasi Maraykanka oo military uu imaanaya, saasaa lagu yaqaanaa. Dalkii ay tagto Maraykan oo military ah wuu imaanaya. Tusaale marka gabadhan markay tagtay Muqdisho oy la kulantay Xasan Sheekh Maxamuud, Waraysiyuu dhiibay safiirka Soomaaliya, safiirka Maraykanka ee fadhiya Soomaaliya. Waraysiyuu dhiibay, haddaad aragteen. Wuxuu yidhi Al-Shabaab Soomaaliya way ku soo xoogeysatay, 30% dalka iyadaa hadda haysata. Maxay ka dhigan tahay? Waaya, markuu waraysiga dhiibay, haddana Al-Shabaab nin ay dhahaan Mahadkarataay oo waraysi aan rajaynaynin weligii inuu dhiibinaa waraysi dhiibay. Isagana wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhan inaan qabsanaan rabnaa, hiigsigeenna waa sidaas. Dagaallo tusaale ahna way ka bilaabeen gobollada sida Galmudug hadda oo Baxda iyo hadda way dhaqdhaqaaqay bilaabeen. Ani marka life aan soo gala daraad waxaan ku dhahay ma waraysiga Mahadkarataay, Mahad Salaad, ninka NISA hadda loo dhiibay saaxiibkiisii, waxay ka dhigan tahay AMISOM 20 sano ugu yaraan in dalka ay joogaan. AMISOM marka waa Afrikaan, waa derbi caratuur waaye. Meeshaan waxaa u soo socda marka ninka dhimashada loo diiday cunugiisii, laakiin adduunka xukuma Ilaahay ka sokow Maraykan. Marka waxaana kuu sheegay Kongareeska inay warqad tig siiyeen budgetka sahminta ciidamada Soomaaliya inay tagaan macnihi Berbera saldhig, waxaasoo dhan life aan kugula wadaagay. Marka Victoria Nuland haddii ay tagto, waa architector, waa farshaxamiistaha dowladda Maraykanka, military ay ku duusho waay. Meeshay tagto ciidamada Maraykanka iyagoo qashin oo kale way imaanayaan. Xasan Sheikh bay la kulmeen, kadibna waraysigaanuu dhibay safiirka dalkan, wuxuu yidhi Shabaab way ku xoogeysteen, waa in laga qabtaa waay. Yaa ka qabanaya? Shabaabna waraysigay dhiibeen, waxay dhaheen dalka oo dhan inaan qabsanaan rabnaa sidii Afghanistan oo kale. Maxaa intaas kugu daraya marka? Dalka marka 100% gacantaa lagu dhigay, waa la qabsaday 100%, not 90% wuu ku daayay dalkaasi. Ikraan Tahliil Faarax way nooshahay iyo way dhimatay ayaa meelaha lagu wareejinayaa. SMC maxaa idinka tala ah? Aniga Aadan ah intaan meel soo fadhiistay anoo magaca warbaahin ku hadlaaya, war sirdoon ku hadlaaya, ma dhihin Ikraan waa la dilay iyo way nooshahay. Ka warbaahin ahaan, magaca warbaahinta anoo wata, daraadna waa dhahay, waxaan dhahay aniga waa la dilayna ku dhihi maayo, way nooshahayna ku dhihi maayo. Waktigaa wax sheegi doona. Hadda ma fahmaysaa? Sirdoon afkiisi haddaan ku hadlo iyo warbaahin, Ikraan way nooshahay iyo way dhimatay ku dhihi maayaan ku dhahay. Sababa jira dartood, sababtana waa kugu sharaxa hadda inaan ku celiyo maahan muuqaaladan haddaan la socoteen. Marka waa idin salaamaynaa. Dalka 100% halkaasuu maraya, ama u tashada ama ka tashada, farsamay taaganta marka hawsha. Jamco wanaagsan. Farsamo, farsamo.
Farsamo waa farakuhayne, dadkana ficil baa u dhexeeye, inagu isfaaduulin mayno. Farsamo waa farakuhayne, dadkana ficil baa u dhexeeye, inagu isfaaduulin mayno. Fariin isku keeni mayno, quraan isku fahansanayne. Fariin isku keeni mayno, quraan isku fahansanayne. Kalgacaylkeeni fogaaday haddaynu ku fara adaygnay. Kalgacaylkeeni fogaaday haddaynu ku fara adaygnay.
Farxadi waynoo hadhowey, farxadi waynoo hadhowey, jacaylka fudaydin mayne, xaggaaga ka foojigno. Farxadi waynoo hadhowey, farxadi waynoo hadhowey, jacaylka fudaydin mayne, xaggaaga ka foojigno.
Ilkaha foolka umuudan, dhegtuna hadallada u furan, xantiisa fuluhu ma mooga. Ilkaha foolka umuudan, dhegtuna hadallada u furan, xantiisa fuluhu ma mooga. Adaan kugu faanayaayo, ficilku iga guuri maaye. Adaan kugu faanayaayo, ficilku iga guuri maaye. Kalgacaylkeennii fogaaday, haddaynu ku fara adagnay. Kalgacaylkeennii fogaaday, haddaynu ku fara adagnay. Farxadi waa inoo hadhowe, farxadi waa inoo hadhowe, jacaylka fudaydin mayne, xaggaaga ka foojigno. Farxadi waa inoo hadhowe, farxadi waa inoo hadhowe, jacaylka fudaydin mayne, xaggaaga ka foojigno.
Farsamo waa fara ku hayne, dadkana ficil baa u dhexeeye, inagu isfaaduulin mayno. Farsamo waa fara ku hayne, dadkana ficil baa u dhexeeye, inagu isfaaduulin mayno. Fariin isku keeni mayno, quraan isku fahansanayne. Fariin isku keeni mayno, quraan isku fahansanayne. Kalgacaylkeennii fogaaday, haddaynu ku fara adagnay. Kalgacaylkeennii fogaaday, haddaynu ku fara adagnay. Farxadi waynoo hadhowey, farxadi waynoo hadhowey, jacaylka fudaydin mayne, xaggaaga ka foojigno. Farxadi waynoo hadhowey, farxadi waynoo hadhowey, jacaylka fudaydin mayne, xaggaaga ka foojigno.
Waxa waaye gabadhaas gaariga ama gaariga lagu qaaday nin la yiraahdo xildhibaana oo la yiraahdo Mahad Salaad, oo haddaan rabto faylkiisa mar kale aan furayno ama su'aalo kale ku furayno.
Baa lala kulan siiyey, isagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taala oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhaha Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad.
Farsamo Fardowsa.